Waa maalin farxad leh oo hooyooyinka Soomaaliyeed ay bannaanka farxad la soo istaageen.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilmihii wixii dhintay waa dhinteen, Allah u naxariiso, laakiin wixii noolaabaa la soo bandhigay sawiradooda.
Maxaad leedihiin haddaad tihiin hooyooyinka Soomaaliyeed?
Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inaannu in araggooduna noogu xigo iyagoo socda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad leedihiin haddaad tihiin hooyooyinka Soomaaliyeed?
Meeshaan ujeeddadoo hadda aan warkan iigu sii haayo waa meeshii dawladda hore nagu tuntay.
Mar kale waxaan siinayaa maamadan.
Dowladihii hore indhahay ay naga daboolanayeen, waa na yasaayeen, laamiyaashay nagu dardareeyeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogteen, waa maskiinkii Abwaan Garaadahay oo idin leh maalintu ha idiin wacnaato. Fadlan, haddii damiir Soomaalinimo haba yaraatee oo kugu jiro, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, share dhe, like-na saar. Waa maalin farxad leh oo hooyooyinka Soomaaliyeed ay bannaanka farxad la soo istaageen. Waxaan maantay waraysi la yeelan doonaa hooyooyinkii Soomaaliyeed oo ubadkoodii 3 sannadood aan maqal iyo muuq midna arkin, dowladdii horena ay iska indha tirtay. Bal maamada ugu horrayso ayaan warsanayaa waxa halkan loo yimiday. Bal maamo, adigoo dareenkaaga ka hadlaya, maantay halkan maxaa loo yimiday ood isugu soo baxdeen?
Waxaan meeshaan u nimid inaan taageerno dawladda cusub, inaan madaxweynihii intii la ogeed oo dhibkun haystay oo halkaas nalagu dilayay oo nalagu jiidayey maanta hawada noo furay inaan ducada u furno aan u nimid. Madaxweynuhu ha waaro, ha waaro, ha guulaysto, ha guulaysto, dawladda cusub ha guulaysato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad leedihiin haddaad tihiin hooyooyinka Soomaaliyeed?
Cimrigiis jir yow caynaankahay baan leennahay. Carruurtayadii habeenkii Xasan la dooranay iyo xalayba waa faraxsanayn, waanan aragnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilashayadii dhuudhuubnaa in Ilaahayna tuso. Madaxweynahu inta ka dhiman waa inayna salaamaan ay xabadkana geliyaan.
Haye, waxaan warka siinayaa maamadaas marada cad. Maama, soo dhowow, dareenkaaga maxaad leedahay maantay?
Mahayna aan u ooy jirnay maanta ouna tusi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxiisa kor Allah ka dhigo. Meeshaan ujeeddadoo hadda aan warkan iigu sii haayo waa meeshii dawladda hore nagu tuntay.
Mar kale waxaan siinayaa maamadan makarofanka gacanta ku haysato. Maamo, maxaad makarofanada u soo qaadateen ood maantay halkan u imaadeen?
Haddana maanta soo nooga farxiyo, weligaa wax nooga farxiyo ma arag. Dowladihii hore indhahay ay naga daboolanayeen, waa na yasaayeen, laamiyaashay nagu dardareeyeen.
Bal adigana hooyo, dareenkaaga nooga warran, ilmihiinnii halkii loo qaaday iyo meeshay jaan iyo cidhib dhigeen ama halka loo qaadayo midna ma la idiin sheegay intii dawladdii hore ay jirtay?
Hamiin madoobaa airport-ka laga duuliyey, xeradii laga qoray horteedaan ku ooyeyno, ilmaheen noo soo saaraan ku ooyeynay. Cid naga warbixisa ma jirto. Hamiin madoobaa nagala cararay.
Haye, adna hooyo, maxaad leedahay kelmaddaada ku aaddan ubadkii 3 sano maqnaay ee maantay oo u tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilmihii wixii dhintay waa dhinteen, Allah u naxariiso, laakiin wixii noolaabaa la soo bandhigay sawiradooda. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inaannu in araggooduna noogu xigo iyagoo socda.
Ugu dambays, mas-uul sare, soo dhowow, dareenkaaga adigoo ka hadlayo maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad leedihiin adinkoo ah aabbayaashii iyo hooyayaashii Soomaaliyeed oo ubadkoodii 3 sano sii maqan yahay, maantana oo ugu tegay madaxweynihii dalka Eritrea?
Mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu mahad celinaynaa tillaabada geesinimada leh uu qaaday oo Eritrea uu ilmahiina ugu tegey, ayagoo maaragtay soo dhowaynaya uuna tusiyey ayaan ugu mahad celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, maxaad dhahdeen?
Cimrigiis jir yow caynaankahay baan leennahay.
Madaxweyne, jiroo joog, Waxaana kaa sugaynaa, haddii Allaha awoodda leh oo oggolaado, ubadki ood u keento hooyayaasha Soomaaliyeed karti iyo dulqaad. Dadku isdheer, karaamo iyo ixtiraamna la kala badan, dadna waa sidii ou u dhasho iyo qof walba sow u soo barbaaro. Waxaan rajaynayaa hooyayaasha Soomaaliyeed ee maantay farxaddooda kuu muujiyey ee tilaabta aad qaaday ku faraxsan, ku taageersan, inay ku taageersanaan doonaan, adiguna wixii taageeradaada ay ku lumi laheeday aad iska ilaali doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.